Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada subaxniman aad ku dhegeysan doontaana kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada dalka oo markaasi xalay lagu qabtay gobolka Banaadir. Maraykanka oo sheegay inuu beegsaday hogaamiyaal caana oo ka tirsan Al-Shabaab. Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane oo kulan markaasi qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyn ay sheegeen inay ka dalbaday in ay taageero u muujiyaan. Akhbaraadka dibadda aad ku dhegaysan doontaana hadduu sarreeyo uu saamaxo waxaa ka mida Donald Trump oo sheegay inuu ka howlan yahay xil wareejinta sharciga waafaqsan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad sanadka waa 2021-ka. Qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale kusoo dhowaada iyaga oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sheegay in tartankan uu kor u qaaday isdhexgalka, walaaltinimada iyo midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalkeena, waxaana uu tilmaamay sida ugu muhiimsan ay ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada iyo maanduuriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda, ayuu yidhi. Dowladdu si ay markaasi u hirgeliso qorshayaasha qaran ee horumarinta cayaaraha waa inay qayb markaasi kala duwan oo bulshada ay doorkooda ka qaataan. Xukuumadda waxaan ku adkaynaynaa in ay xoojiso isdhexgalka bulshada, taasi oo ay ugu horeyso ciyaaraha kubadda cagta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey wasaaradda ciyaaraha heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleedya, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ciidamada qaranka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ka qayb qaatay sidii ay ciyaaruhu ugu qabsoomi lahaayeen gobolka Banaadir, isagoona guul u rajeeyey guud ahaan dadyoogii kala duwanaa, gaar ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo sheegay in intii garoonka amaba ciyaaruhu ay socdeen ay ka qayb qaadanayeen sugitaanka amniga. Waxaan markaasi muuqato rajo ku aadan in aan dib u soo ceshan karno maqaamkii iyo heerkii aan ka joognay ciyaaraha heer gobol iyo heer qaaradeedba. Taasina waxay caddaynaysaa in ay ku filin ciyaartooy dhalinyaro ah ee inta koobku uu socday soo bandhigay farsamada, dabeecad wanaag iyo xirfad sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isagoo sii hadlaya ayuu u ambaliyey dhammaan kooxihii kasoo qaybgalay tartanka, iyada oo markaasi bilowda amaba bilado uu guddoonsiiyey xulka kubadda cagta gobolka Banaadir oo qaaday koobka iyo xulka Galmudug oo xaqiijiyey kaalinta labaad. Munaasabadda tartankan waxaa markaasi goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, isagoona sheegay in garoomo kala duwan ay ka hirgelin doonaan dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan gobolladana meel kasto in anagoo kaashanayna hay-adaha in garoomo laga dhiso meesha, in cayaaraha keliya Xamar in lagu dheelo maan. Waxaan rabnaa marka dambe in lagu dheelo, maxaa la yirahdaa, ama lagu dheelo Baydhabo ama lagu dheelo Kismaayo ama lagu dheelo, maxaa la yirahdaa, Garowe.
Waxaan leeyahay hambalyo. Xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guulaystay, waa wada guulaysanay. Maxaa yeele waxaan muujinay inay Muqdisho nabad tahay, waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno, waxaan muujinay inaan walaalo nahay.
Sidaas darteed waxaad runtii tusteen astaan ama calaamad wanaagsan oo adduunka oo dhan maalma uga hadlaayeen Soomaaliya oo loo yaqaano meel colaadeed, meel dhibaato ka jirto, meel ummadooda isu imaan karin, inaad muujiseen shacabka Soomaaliyeed, cayaartooyda iyo maamulkaba, inaad muujiseen iyo media sidaan sheegay in Soomaaliya ay horey u socotay, ay horumarna gaartay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaraha u badnaadaan, sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida, taasoo runtii muujisay ama noo muujisay xaqiiqatan bisayl, dulqaad iyo ilbaxnimo.
Codkaas wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay markaasi ka qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo markaasi lagu guddoonsiiyey koobka iyo hadiyado kala duwan. Maraykanka oo sheegay inuu beegsaday hogaamiyaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, sida tafaasiisha warkan uu markaasi inoogu faahfaahinayo waryaheena Cumar Muxidiin Cumar.
Shan qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ku jira hogaamiye ayaa lagu dilay duqeyn ay si wada jir ah u fuliyeen Mareykanka iyo Soomaaliya aagga Saaxweyne Khamiistii. Sida laga soo xigtay taliska Mareykanka ee Afrika, ma jiro qof rayid ah oo wax ku noqday kuna dhintay howlgalkaas ama u dhintay howlgalkaas dartiisa. Duqeyntan waxaa lala beegsaday hogaamiyaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo fududeeyey maaliyadda, hubka, dagaalyahanada iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska qaaradda Afrika ee Africom. Warkan ayaa waxaa intaasi kusii daray markaasi mid ayaa looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerar hore oo ka dhan ahaa ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya, ayuu yidhi Major General Dagvin. Toddobaadkii hore laba duqeyn oo cirka ah ayaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan markaasi ee kooxda xiriirka ah, waxaana lagu burburiyey lix dhisme oo ku yaala xaruntooda. Bishii Diseembar ayuu madaxweynaha Mareykanka ee iminka talada kasii degaya Donald Trump amar ku bixiyey in laga soo saaro Soomaaliya ilaa 800 oo askari, tallaabadaas oo markaasi la filayo in la dhammaystiro markii madaxweynaha la doortay Joe Biden ee la caleemo saaro dhammaadka bishan.
Musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mustaf Sabriye ayaa waxa uu odayaasha gobolka Hiiraan waxa uu ka dalbaday in ay markaasi amaba mid ka mid a odayaashiisa uu ka dalbaday in ay codkooda siiyaan. Warbixintan warkan waxaa eegaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Musharax Mustaf Sabriye Xalane oo u taagan qabashada kursiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa maanta qadasharaf waxa uu sameeyey beeshiisa, waxaana uu ka dalbaday inay codka kalsoonida ay siiyaan islamarkaana ay taageeraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ganacsato, dhalinyaro, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socdo taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa taageeray musharax xildhibaan Mustafa Sabriye Xalane, iyagoona ballan qaaday inay codka kalsoonida ay siin doonaan.
Dhaf Sabriye Xalane, aniga kolba haddaan warqad in lay dhiibo god ku rid lay dhihi maa, laakiin waa qaadanay, waa qaaday, waa qaaday magacaas, waa qaaday. Aadan Yabar waa ka qaaday. Walaalkayga yani xildhibaannimada raba Allaha ku guuleeyo, Allaha ku toosiyo.
Ina Sabriye Xalane war tiradiisu waxba tiri mayda, tawfiiqda Allah waafajiyo. Waa nin Yabrad waxayna, waa nin aqoon-yahana, waa nin mudan. Haddii seejadu ka dhacdo Beledweyne, Ilaahayna been u sheegi madana been ku sheegi maa. Adigu haddii la ku reey waxaan u dhashay kaa reeba ma.
Mustaf Sabriye Xalane ha la soo dhoweeyo, saa u soo dhoweyseen yawaxaynuna u tashta wixii aad qaba idii anfaca. Wuxuu asigu mataqaanaa asna afkiisa ka sheegi doono wuxuu u qabanayo waxayna ama u ballan qaadayo hadduu noqdo xildhibaan.
Khayr Allah ka dhigo Mustaf, waa la qaadnay, wixii khayr ku jirna Allah waafajiyo. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Haddaan maanta ani gacanta ku hayo waa sii laa.
Walaalkay Mustaf markhaati aan uga nahay inuu murashax sanadkan uu yahay, waana ugu ducaynaynaa inuu helo. Annaga intaasaan awoodnaa. Ciddii hadda mataqaanaa codaynayso intaan ka midane hadda waxa waaye waxaan ka codsanaynaa walaalkayna inay u codeeyaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Hirshabeelle.
Sharafay noo tahay intaanoo qaraabaa meeshaa isugu timid oo danahooda ka hadlayso. Ninka walaala oo qadadan sameeyeyna waxaan leenahay Ilaahay wuxuu rajeynayay wuxuu rabaa u fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii aqoon-yahanada ay talada qaban lahaayeen. Bulshada ayuu ugu baaqay inay doortaan qof ka samata bixin kara dhibaatooyinka xilligan ka jiro gobolka Hiiraan.
Maadaama dadkii iga horreeyey ay ballanqaad samayn jireen, saanaa qabanayaa, kanaa qabanayaa, intaan qabanayaa, aniga Mustaf Sabriye waxaan jeclaa waxqabad oo dhab ah inaan la imaado. Ilaahayna ka tuugaya inuu i garadsiiyo, sababtoo ah marmarka qaarkood meesha markaa gudaha gashid mawjad kalaa la kulmaysaa. Hadduusan Ilaahay ku garadsiin mawjadaasaa raacaysaa. Sida sharafta leh noo ajiibteen, annagana waa dadaalaynaa, Ilaahayna waa tala saaranaynaa. Nin kastana calafkiisuu cunayaa. Haddii Ilaahay booskan aan raadina uu calaf iigu darane, insha Allahu tacaala waxaan jecelahay isbeddel inaan la imaado oo horay aan u dhicin. Idinkana wixii wanaaga inay igu taageertaan markaas oo Ilaahay dartiisa ay igu taageertaan oo ma arkinoo wanaag ah, wixii qaladna ay iga qabataan. Maadaama dadkii iga horreeyey ay ballanqaad samayn jireen, saanaa qabanayaa, kanaa qabanayaa, intaan qabanayaa, aniga Mustaf Sabriye waxaan jeclaa waxqabad oo dhab ah inaan la imaado. Ilaahayna ka tuugaya inuu i garadsiiyo, sababtoo ah marmarka qaarkood meesha markaa gudaha gashid mawjad kalaa la kulmaysaa. Hadduusan Ilaahay ku garadsiin mawjadaasaa raacaysaa.
Bal markana akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka howlan yahay xil wareejinta sharciga waafaqsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu aada ugu amaba uu sheegay inuu aada ugu xun yahay qalalaasihii Arbacadii ay dad caraysan weerar ku qaadeen dhismaha Capitol ee magaalada Washington. Isagoo u hadlaya si markaasi ka duwan maalmihii hore ayuu sheegay in dibadbaxayaasha ay meel ugu dhaceen dimuqraadiyadda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale muuqaal oo ku sheegay inuu ka howlan yahay xil wareejinta sharciga ku salaysan, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in maamulka cusub ee la caleema saari doono 20-ka bishan Janaayo, waxaana uu ku baaqay inuu markaasi uur fiyoobi iyo sidoo kale dib u heshiisiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sidoo kale bartiisa Twitter-ka qoraal ku soo qoray ayaa sheegay in wixii Arbacadii ka dhacay ay ahaayeen wax ka baxsan dimuqraadiyadda Maraykanka, aysan aqbali doonin in markaasi dibadbaxyaal ciinkaas oo kale ay ka dhacaan Maraykanka. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayoobiyo Donald Trump kadib weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol, kaas oo ay fuliyeen taageerayaal caraysan oo markaasi amaba taageersan madaxweynihii lagu guuleystay doorashadii ka dhacday Maraykanka ee Donald J Trump. Guud ahaan inta aynu kusoo ameerayna akhbaraadka subaxnimo.
Warbaahinta Hiiraanweyn waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, waxaa soo saaray Cumar Muxidiin Cumar, waxaa farsameynaya Shariif Suriya Xaanshi. Tan intaynu warkan kan xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.